Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeena waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo faahfaahin dheeraada ka soo saartay dagaallo culus oo shalay ka dhacay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro oo booqday furimaha dagaalka, isagoona sidoo kale la hadlay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo kulan la qaatay xubno ka socda beesha caalamka, isagoona kala hadlay sidii maalgashi loogu sameyn lahaa dowlad goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo war ka soo saaray geerida Abwaan Jaamac Kediye oo shalay lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena subaxnimo dagaallo culus oo weli ka soconaya qeybo ka mid ah waddanka Liibiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhda waxa ay ku beegan tahay 17-ka bisha sideedaad ee Agost ee sanada 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaallo culus oo shalay ka dhacay magaalada deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Jenaraal Cabdilaahi Cali Caanood ayaa shir jaraa'id ku qabtay waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallo ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen nawaaxiga degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaas ka dhacay aagga degmada Galhareeri lagu dilay 30 dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab. Afhayeenka waxa uu xusay in ciidamada dowladda howlgalkaas kaga dhintay hal askari, laba kalena loogu dhaawacay. Waxa uuna xusay in howlgallada ay ku socdaan ama ay ka socdaan dhowr jiho, saacadaha soo socdana Al-Shabaab laga saarayo guud ahaan bariga gobolka Galgaduud.
Sida aan ku ballannay ummadda Soomaaliyeed aan ku ballannay waxay ahayd in isbeddelka xaaladeed ee ka socda howlgalka ballaaran ee ka socda Galmudug inaan isla soo socodsiino hadba isbeddelka xaaladeed oo imaanaya, mid dagaal iyo mid diyaargaroow iyo mid howlgal iyo mid abaabul iyo mid taakulayn, dhammaantood isla soo socodsiino oo dadku shacabku ay xoogaa lahaadaan. Haddii aanu ti intii u dambaysay saaka soo qaadanno, saakay Koonfur Galbeed ee degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri, jihada Koonfur Galbeed meesha la yidhaahdo Ceelbacad iyo Lix Iridood waxaa ka dhacay dagaal aad u ballaaran oo afar goobood oo cadowgu degan yahay dagaalkaas iyo dagaalkaasu ka dhacay. Dagaalkaas waxaa galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca shacabka. Dagaalkaas oo muddo socday waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen ilaa 30 dagaalamayaasha Al-Shabaab ah, inay halkaa ku dhinteen baa lasoo xaqiijiyey. Hal baabuur qaraxuna, baabuur Qaraxa ay la soo aadeen ciidankana lagu fashiliyey halkaas. Dhimashada ilaa hadda waxaa naloo soo sheegay hal askari oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah iyo laba dhaawaca. Barnaamijkaasuna waxaa weeye barnaamijka socda hadda. Dagaalkaas wuxuu ka bilowday barnaamijka sifaynta goobaha dagaalka. Dagaalku wuxuu ka socdaa dhanka bari, dhanka koonfureed, dhanka galbeed iyo dhanka waqooyi waa ka socdaa, wuu ka soo socdaa. Marka taagtikada cadowga waxaa weeye in ay galaan dhulka kaymaha ah oo ciidanku markuu dhaafo ay gadaal jidka ka miineeyaan oo ay taakulaynta jidgoyo u sameeyaan oo ay gadaal ciidanka ka soo weeraraan. Waa tactic hore ay usii samayn jireen. Saa darteed waxaa la go'aamiyey in aan degdeg iyo orod lagu gelin ee geedgeed, guri, deegaan deegaan, iisheeg, goobgoob loo sifeeyo deegaanada la marayo oo meel walba lugta la dhigo. Ciidankuna wuxuu ku socdaa lug, wuxuuna ku socdaa jaha aad u ballaaran, Yuusuf ballaaran kaga jira. Marka sifayntaasu waa midda keenaysa in ay ku fashilmaan taagtikadii ayagoo ay doonayeen inay isticmaalaan oo ahayd bacdamaa tiradooda iyo tayadooda ay ka yar tahay ciidanka, inay inta dhulka kaymaha galaan, markii ciidanku dhaafo kooxuna hore ka soo weerarto, horimano hore ka soo waan, kooxuna gadaal ka soo weerarto, walaal hore gadaalba xabad baa ciidanka ka haysata. Taas waa laisla fahmay. Saas darteed waa la gurbinaya, waa la qabanaya, waa la sifaynaya, waa laga saarayaa kaymaha, dhulbeereedyada, dhuldaaqsimeedka, dhulalka ay ku dhulbuuraha, buuraha, dhulalka ay ku gabanayo oo dhan waa laga saaraya. Cutubiyada ciidamada sirta iyo ciidanka kumaandooska ee ku maamula tiknolojiyada sahminta hawada waxay noo sheegeen shacabkii Soomaaliyeed ee labadaa degma deganaa ee reer guuraaga ahaa si weyn inay u fuliyeen amarkii dowladda. Waxay noo sheegeen in ay socoto hayaankii reer guuraaga, geelashii ay hayaan socdaan oo la hayaamayo, laga guuriyo deegaanka, la bannaynayo, aryihii awrtii rarnayd dhammaantoodna ay socoto. Aad baan kugu halbayanayaa bulshada Soomaaliyeed ee labadaa degmo iyo deegaanadeeda iyo tuulooyinkeeda degan ee amarka dowladda fuliyey. Waad soo noqon doontaan dhulkiinna iyo deegaankiinna, waa ku soo noqon doontaan asagoo xor ah oon lacag sakawaad xoolihiina laga qaadayn, oo aan cashuur laydinka qaadayn, oo aan lacag jihaad iyo lacag tabaruc laydinka qaadayn, oo aan carruurtiina qaraxyo lagu xilayn, oo aan jizye bixiya aan la dhahayn, wiilka jizye ka bixi aan lagu dhahayn, gabadhana akhiya waa lagu jecel yahay aan dhahayn, oo aad xor tihiin, oo maamulkii dowladdu inuu soo gaaro, oo madaxdii qaranku inii timaado, oo haadihii samafalka ee khayraadka ee khayriga ahaa ee muslim iyo kuwo kaleba inii yimaadaan, oo aad carruurtiinnu madaaristii iyo isbitaalaadkii iyo inii.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Caanood. Waxa uu faahfaahin uu ka bixinayay dagaalo iyo duqeynimo shalay ka dhacay gobolka Galguduud. Markan haddii aynu dib ugu soo laabano gobolka Hiiraan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro ayaa waxa uu booqday furimaha dagaalka, isagoona la dardaarmay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Waxa uu dib ugu laabtay furimaha hore dagaalka, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dib u xoreynta deegaanka oo toddobaadkan dagaala Al-Shabaab kula galay deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow ayaa sheegay inuu garab taagan yahay ciidanka dib u xoreynta deegaanka iyo kuwa dowladda oo dagaala Al-Shabaab kula jira, islamarkaana ay ka soconayaan qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ciidankan wax waliba ay u baahan yihiin maamulku uu diyaar u leeyahay, islamarkaana uu ka taageeri doono.
Waxaan ka mahad celinaynaa sida aan leexleexa lahayn ee markii nimankaasi aaggiinna soo haweysteen intaad isku abaabusheen 40 nin iyo 2 saban aad maanta ku marsiinaysaan 500 oo wiil. Cid kasta ee is abaabushana dowladdu waa dul istaagaysaa, wax alla wixii karaankeeda ay kala qayb qaadanaysaa. Annaga isbuucan gudihiisa 3 maalmood aan idin moognahan u malaynaa, waa markii labaad. Markii horena lugteenna iyo socodkeenna waa ogeedeen, haddana Ilaahay wuxuu noo soo fududeeyey inaan raashinkaan idiin keenno. Nagala wareega, naga guddooma waxa aad ka hadasheen biyaha iyo shidaalka, iyadana waa ballan qaadaynaa, iyo wax alla wixii kale oo wax alla wixii kaloo ama raashina ama saad ah oo rasaas ah ama biyo ah, wax kastoo aaggan kaga baahan tihiin, tiimkiinnan ama qaryadiinnan isku abaabusho 40 iyo 500 marinaysa inaan labada caloolood buuxinaa noo ballana, caloosha qoriga iyo caloosha ragga, maadaamaad idinku dhiiggiinnii hibayseen oo aad ku tala gasheen ceelasha idinka soo saarteen inaad dib ugu noqotaan.
Waxaan rabaa marka inaan ku kaftamo inaan maanta aan biyo ka hadalno oo aan webigii ka soo baxnay oo aan ceel la hele iyo darow iyo halaala iyo carradii aan ka imaanay, inaan maanta annagoo joogno meesha la yidhaahdo ooyo maga joogno inaan biyo ka hadalno. Intaasay biyihii naga qabsadeen, aadaan horta uga xumahay. Wareeggan wareegga xiga annagana Baardheeraan ka soo baxaynaa, idinkuna intaa ka baxaysaan. Marka aan soo buuxinno baahida aad dalbateen, sida uu sheegay wasiirka ama raggii iga horreeyey, dowladdu waxay ballan qaaday heer qaran iyo heer stateba. Idinka waxaad bixiseen wixii bini aadan bixiyo wixii ugu qaalisanaa. Maxaa inaad bixisaan kalifay? Wax bini aadanka, walaqad karamnaa bani aadama, Ilaah yidhi. Koonkan inta Ilaahay khalqay bini aadanka nafsadiisa ugu qaalisan. Nafsaddii aad bixiseen bisabab nafsadiinniyaa la soo aaday. Nafsadda aad bixinaysaan nafsadiinna aad ku difaacaysaan, ilmihiinna aad ku difaacaysaan, ceelashiinna iyo guryihiinna iyo safarkiinna aad ku difaacaysaan, soo maha? Taasaa kalifaysa ma nafsadiina bixisaan. Wixii ka soo haray nafsadda adinku aad bixiseen oo saada oo raashin ah oo shidaala oo biyo ah, dowladdu waa ballan qaadaysaa. Anoo ku hadlaayo magaca maamul goboleedka Hirshabeelle, kan madaxweynaha, kan madaxweyne ku-xigeenka, kan dowladda dhexe, intaba anoo ku hadlayo, waxaan ballan qaadaynaa in dhaawiciinana la qaado, qoraga la idin buuxiyo, in caloosha la idin buuxiyo, in biyaha iyo shidaalka laidin soo kor istaago. Hal ogaada, waa markii labaadoo ama markii saddexaad aan araahde aan meeshaa wiil nooga dhimanayo oon qarash ku bixinayno, yaanay maanta kabacdi dhicin aan isleeyahay. Saraakiishii la socota waa saraakiishii loogu talagalay inay Baardheere ka soo duulaan. Walaalayaalow, haddaanu astaan isku ballan qaadnay, qof nool oo maanta degaankan u dhashay ama joogo ee haysta xabad ee haysta badar inuu Al-Shabaab ku baqdaa xaaraan. Waa habeenkaa xala tegey. Waxaa noo ballan nimankaan iska celinno. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Kaasna waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro. Waxa uu booqday furimaha hore ee dagaalka. Markan haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qoyska, ehelada iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyadeeyey Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kediye oo shalay lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sidoo kale uu ka tacsideeyey shacabka kale ee ku dhintay ama ku dhaawacmay duqeynta magaalada Laascaanood. Abwaanka waxa uu ahaa hal abuure iyo sidoo kale dhaqanyaqaan kaalin weyn oo mugle ka soo qaatay suugaanta Soomaaliyeed, islamarkaana magac iyo sharaf ku lahaa bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu Alle uga bariyey abwaanka iyo shacabkii kale ee ku geeriyooday duqeymihii shalay ka dhacay magaalada Laascaanood in uu Alle Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo, isagoona sidoo kale sheegay in Somaliland looga baahan yahay inay joojiso duqeymaha ay ka wado gudaha magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa xariga waxa uu ka jaray xarunta cusub ee hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed ee Sodma. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu ka hadlayay munaasabadda ayaana sidoo kale bogaadiyey hay-adda maareynta musiibooyinka, isagoona sidoo kale sheegay in xilli loo baahan yahay hay-addani laga hirgeliyo gudaha waddanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaana kula dardaarmay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale howlwadeennada hay-adda inay doorkooda ay ka qaataan dagaalada lagula jira Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale xoogga saarayo dhinacyada xasilinta iyo sidoo kale taageeridda dadka ku nool deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Waxaana uu sidoo kale uu ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka kulamada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ka wado magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa Dhuusamareeb buu fadhiyaa habeenkii imsaad oo uu oday iyo dhallinyaro iyo ciroole iyo carruurba la shiray oo guluf colaadeed lagu qaadaya nimankaad ogeydeen. Soomaaliya wadday haysataa, waddadaasi waa waddo laba meeloodba inagu furi karta. Horta intaynaan gelin afafka Faranjiga iyo caalamku suu wax u qorsheeyo, bal aynu dhaqankeenni ku noqonno. Arrimaha qorshaynta muxuu dhaqankeennu ka odhanaya? Reer guuraa ama reer miyi ama xoolo dhaqato ama beeraley baynu ahaan jirnay. Horta ninka beeraleydii sanadka dambe siidhka uu wax ku beerayo meel buu sii dhigan jiray, kaydkana bakaar buu u samaysan jiray. Qolooyinka xoolo dhaqatada ihna sanadka xilliyadiisa kala duwan xoolaha hadba meel bay u foofin jireen. Nimanka ajaanibtu hadday ogaadeenoo waxay yidhaahdeen waa in deegaanka la ilaaliyo, laakiin innaga dadkeennii hore Xidigaha iyo waxbay eegi jireen iyo amuuraha oo xoolaha marka la foofinayo, marka guban la geynayo, marka hawd la geynayo, markay sagarada iska daaqayaan, intuba way u calaamadsaneen. Gabay uu Xaaji Aadan Afqalloco mariyo baan u malaynaya baa wuxuu ka hadlaa aboorka. Malaha midhihiisa waxaa ka mid ahaa: aboorkuba intuu alleyl kaco ayuu waxaasay aqalla sameeyaa. Marka uu awooddiisu isu ururiyo aqalkuu dhisaa, la ashqaraaraa buu yidhi, ama adyaa la ashqaraaraa, waa aboorka. Hees kale oo malaha hibaa qaadi jirteen iyana waxay tidhahdaa: bahalka maroodiga la yidhaahdaad aragteena xoogga weyn ee gacankiisoo keliya qof ku dili kara, isagoo saa isaga socda baa qof ugaadhsanaya imanaya, xabad buu ku dilayaa, folashuu kala baxaya, waa ka tegaya.
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen. Markana haddii aynu eegno dibadda, dagaalka labada kooxood oo hubaysan ku dhex maraya caasimadda waddanka Libiya ee Tripoli ayaa sidoo kale dilay ugu yaraan 27 qofood, halka 106 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidaasi sheegay xarunta caafimaadka degdega. Xaruntan oo bixisa adeegyada degdega ee galbeedka Tripoli ayaana sidoo kale khasaaraha horudhaca ah ku daabacday bogga Facebook. Dagaalka u dhexeeya laba kooxood oo awood badan ayaana sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku dagaalamayeen qeybo ka mid ah waddankaasi. Qoysas gaaraya 234 ayaana sidoo kale laga soo daadgureeyey jihadii hore ee dagaalka ee duleedka koonfureed ee caasimadda, oo sidoo kale dhakhaatiir iyo shaqaale caafimaad ay ku xanibmeen dagaalkan, iyagoona sidoo kale daryeelaya dhaawacyada. Saddex isbitaal oo guurguuraya iyo sidoo kale ku dhowaad 60 gaadiid oo gurmadka degdega ayaana sidoo kale la geeyay aagga markii uu dagaalku u qarxay. Isku dayada ayaana sidoo kale ka dhashay kadib markii taliye ka tirsan guutada 444 ay markaasi ay garoonka diyaaradaha militariga ay ku xireen xoogaga Aradaac, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha. Warkii subaxnimo waad kala socot.